Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-kii bish saddexaad 2026, waxaan joognaa magaalada Midigale. Waxaana maanta si rasmiga u bilownay raashin qaybintii 15,000 oo qoys ahayd oo Puntland ay ugu deeqday mu'asasad Khaliifa. Qaybteedii Sanaag baan maanta si rasmiga u daafurnay. Waxaan joognaa magaalada Midigale, meeshaas oo loogu talagalay, deegaankaas oo loogu talagalay 90 qoys. 90-kii qoys waxaan ku wareejinay guddiga tuulada iyo guddiga degmada Badhan ee magaala madaxda gobolka Sanaag baan ku wareejinay si ay ugu qaybiyaan dadkii loogu talagalay oo ah dadkii ku tabaalaysnaa abaaraha. Waxaan leenahay marka cid kastoo hawshan heladay ka timi oo Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, gaar ahaan mu'asasada Khaliifa Alinsaaniya iyo dowladda Puntland oo fulinteeda leh, guddiga abaaraha oo raashinka qaybintiisa iyo jihayntiisa leh, intaa waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo walaalihiina muxuu ahaaye dhibaataysan oo abaartu dhibaataysay. Wixii ay ugu talagasheen waana soo gaareen, annaguna waan gaarsiinay deegaanadii loogu talagalay. Maantana waxaan joognaa Midigale, waxaanuna ku wareejinay 90-ka qoys guddigii Midigale. Intaas wey warkayo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.